Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 17-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah askari Israa'iili ah oo dhowaan ka soo laabtay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana argagax iyo cabsi ka qaaday gantaal ka barakeysan ee Alyaasiin 105 iyo hubka ay ku dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ku sugan, xasuuq iyo burburna u geystay shacabka Gaza oo maanta isku dayay in dab uu markaasi isku shido oo uu isdilo. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo burbur iyo xasuuq markaasi ka wado qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana weli halkaasi lagu xasuuqayaa tiro badan oo ka mid ah shacabka Gaza, iyadoona ilaa iyo xilligan gumaystaha Yuhuudda xilli 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 1000 duqaymo ay gumaystaha Yuhuudda ka geysteen caasimadda Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in askari Israa'iili ah uu isku dayay in dab uu markaasi isku shido kadib markii uu ka soo laabtay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ninkan la sheegay in argagax uu ka qaaday gantaal ka barakeysan Elyaasiin 105 iyo walxaha qarxa oo maanta ay ku dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ku sugan, iyo sidoo kale in ninkan xasuuq iyo dilal aanan loo meeldayin uu markaasi u geystay shacabka Falastiiniinta ah ee ku sugan marinka Gaza ee Falastiin. Ninkan ayaa ha yeeshee la sheegay in laga hor istaagay in aabihiisa uu arkay wakhti uu doonayay in uu dabkaasi isku shido, waxaana la sheegay in sidaasi uu ku badbaaday. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in tirada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee gacantooda markaasi isku dilayo in ay haatan sii badanayso, xilli gumaystaha Israa'iilna, waa dowladda Netanyahu uu hogaaminaya ee midigta fogna, ilaa ay xilligan ay qarinaysa tirada rasmiga ah ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ee markaasi nafta isdhaafiyey kadib markii ay kasoo laabteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan la sheegayaa in ay ku sugan yihiin duleedka caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ilaa ay xilligan duqaymo iyo burbur xoog leh ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 1000 duqaymo ayay gumaystahan Sahiyuuniga markaasi ka geysteen caasimadda Gaza, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka Koonfur galbeed ee caasimadda Gaza waxaa sidoo kale laga soo tabinayaa in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburinayaan islamarkaana ay gubayaan guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, kuwaasi oo haatan ka qaxay islamarkaana ka cararay halkaasi. Gumaystaha Yuhuudda waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dhul 1 kilomitar ah ee dhanka xeebaha caasimadda Gaza, gaar ahaan dhanka wadada Daxduux, in ay sidoo kale ku sugan yihiin iyo in halkaasi ay dhigteen gawaari gaashaaman iyo sidoo kale hub culus oo ay ku gumaadayaan shacabka Falastiiniinta ah. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tibaaxayaan in gumaystaha Yuhuudda ay maanta burburiyeen guryo badan oo shacabka Falastiiniinta ay ka carareen, oo guryahaasi oo ku yaala xaafadda Sheekh Cijlin ee koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka waqooyi barina gumaystaha Yuhuudda waxaa la sheegayaa in xasuuq, dilal, dulmi iyo dullaan in ay ka wadaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya Albeled, waxaana ay doonayaan in caasimadda Gaza ay markaasi kasoo galaan dhanka wadada Sheekh Radwaan. Waxaa haatan wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda iyaga oo markaasi wata gawaaridooda gaashaaman in ay soo gaareen wadada ee Jamaal Cabdilnaasir ee dhanka waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza, waxaana haatan sidoo kale ilaa 500 oo mitir la sheegayaa in ay u jiraan wadada Aljalaac, iyadoona ilaa iyo xilligan geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo aysan qaadan wax weerar ah iyo in aanu jirin weerar ay kala hortegeen ciidamadan Sahyuuniga ah ee gardarrada badan ee duulaanka iyo weerarka markaasi soo qaaday. Waxaa sidoo kale sii badanaya tirada shacabka Falastiiniinta ah ee markaasi ku shahiidaya duqaymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, maayarka caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan ayaa maanta sheegay in kulankii uu la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Turkiga Hakan Fidan in ay Isla garteen in Iiraan aysan weerar ku qaadin saldhigyada saldhigga weyn ee ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Turkiga. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa isagana wacad ku maray haddii mar kale lagu soo xadgudbo waddankaasi Iiraan in gantaalada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku hooban doonaan meel kasta oo cadowga uu saldhig markaasi ku leeyahay. Araghchi waxa uu markaasi ku wargeliyey maayarka cas, waxa uu markaasi ku wargeliyey dowladda dalkaasi Turkiga in Iiraan ay haystaan gantaallo halis ah oo ku dhici kara goob walba oo bartilmaameed ah, islamarkaana xitaa saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Turkiga in ay gubi doonaan haddii mar kale Maraykanka iyo Israa'iil duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Noa Argamani oo ka mid ahayd Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, balse lagu soo daayay heshiiskii maxaabiis bedelashada oo ay gaareen Israa'il iyo Xamaas, ayaa maanta waxa ay ka hadashay argagaxa dilalka, burburka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay garanayso xaaladda dhabta ah oo ay wajahayaan ee Israa'iiliinta lagu haya Gaza iyo shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, weliba xilligan oo bambooyinka ay sii bateen, duqaymaha iyo burburka Yuhuudda ay geysanayaanna ay xadkoodii markaasi dhaafeen. Waxa ay uga digtay gumaystaha Israa'iil in ay beegsadaan meelaha lagu haya Israa'iiliinta nool ee ka badbaaday ilaa ay xilligan duqaymaha iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan, waxayna dalbatay in si deg deg ah markaasi lagu joojiyo duqaymaha iyo burburka Yuhuudda haatan ay ka wadaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Noa Argamani ayaa markaasi sheegtay in iyadu lagu hayay caasimadda Gaza oo maanta Yuhuudda ay rabaan in duulaan iyo weerar ay ku qaadaan islamarkaana ay qabsadaan, waxayna sheegtay in ay adag tahay in Israa'iiliinta nool ee lagu hayay halkaasi in ay ka badbaadaan duqaymahan iyo weeraradan, waa haddii gumaystaha Sahiyuuniga ah aysan joojin xadgudubyada, dilalka iyo burburka ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo markaasi wato buldhoosarada nooca D9-ka ayaa maanta waxaa duulaan iyo weerar ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada Masafer Yatta ee koonfurta magaalada Khaliiluraxmaan ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa, sida laga arki karaya muuqaalada la faafiyey, waxaa burbur xoog leh ay markaasi u geysanayaan guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana tani ay qayb ka tahay qorshaha gumaystaha Yuhuudda ay ku doonayaan in ay ku barakiciyaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, in ka badan 60 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay ku shahiideen duqaymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale sii kordhaya burburka iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay geysanayaan xilli xalayto subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqaymihii ugu xoogganaa laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiise badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiise badan.